Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in xaalad adag uu ku jiro dadka dalka, dadka Soomaaliyeedna ay wajahayaan sicir barar. Duqeymo lagu dilay hogaamiyaal iyo xubno ka tirsanaa Daacish oo ka dhaca buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Askari maroodi ku adeegsan dilka nin baayaha gaarka qaba oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Faahfaahino dheeraadan waxay kasoo baxayaan howlgallada ciidamada dowladda ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Waqooyi Bari oo mamnuucay macdad qodista sharci darrada ah ee laga sameeyo gobolka Sanaaga. Iyo madaxweynihii hore ee Baraasiil oo xabsiga la dhigay. Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Cabdinaasir. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay duqeymo lagu dilay hogaamiyaal sidoo kale xubno Daacish ah ayaa waxa uu ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, sida warkan uu magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Diyaaradaha Maraykanka oo ka taageera dhinaca hawada ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi duqeyn ay ka geysteen ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsan firxadka kooxda Daacish. Duqeyntan ayaa waxa ay ka dhacday Toga Baalade, waxaana fuliyey saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Puntland ka taageera hawada oo ah dowladda Maraykanka, taasi oo qeyb weyn ka qaadata dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee burahaasi ka dagaalamaya. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan kooxdaasi, inkastoo aan weli si toosa loo xaqiijin xilalka ay hayeen inay ku jiraan saraakiil sarsare iyo in kale, balse waxaa la sheegay in duqeyntaasi si toosa loo xaqiijiyey in lagu dilay shan xubnood oo kooxdaasi ka tirsan. Dhinaca kale, ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi ka dagaalamaya ayaa wada howlgallo kala duwan oo ay ku raad joogaan firxadka kooxdaasi si ay gacanta ugu soo dhigaan, islamarkaasina ay u dilaan xubnaha ka fakanaya gacanta ciidamada. Howlgallada kala duwan ee halkaasi ka socda ayaa waxa ay ciidamadu sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xubno kale oo ka tirsan kooxdaasi. Ciidamada ayaa meel u dhow deegaanka Kobdhexaad ee gobolka Bari ku qabtay madaxii hagista GPS-yada ee kooxda Daacish, kaasi oo la sheegay in lagu magacaabo Cabdikariin Ibnu Brosa oo u dhashay dalka Morocco. Qoraal ka soo baxay howlgalka ciribtirka la dagaalanka kooxdaasi ee Puntland ayaa lagu yidhi: ciidanku waxa ay gacanta ku dhigeen ninkan oo ajaanabi ah, islamarkaasina u dhashay dalka Morocco, kaasi oo qeyb weyn ka ahaa kooxdaasi, islamarkaasina dhinaca GPS-yada u qaabilsanaa. Deegaanka lagu qabtay ninkan ayaa waxaa tegay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Puntland Axmed Shire oo kasoo jeeda deegaanadaasi. Dhinaca kale, xubno kale oo Soomaaliya oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa gacanta lagu soo dhigay, kuwaasi oo laga soo qabtay deegaano ka tirsan gobolka Bari, islamarkaasina qeyb ka ahaa kooxdaasi, iyagoo ka baxsanayay gacanta ciidamada Puntland. Qabashada iyo soo dhiibidda xubnaha Daacish ayaa imaaneysa xilli ciidamada difaaca Puntland ay cir iyo dhulba ka hareereynayaan kooxdaasi, islamarkaasina xubnaha doonaya inay ka fakadaan ay si toosa isu soo dhiibayaan, maadaama aysan ka baxsan karin gacanta ciidamada. Sidoo kalena shacabka deegaanada Puntland oo iyaguna ildheer ku haya kooxahaasi, islamarkaasina la socodsiinaya ciidamada difaaca Puntland firxadka kooxdaasi, ayaa waxa ay sheegayaan meel kasta oo ay markaasi ku sugan yihiin. Xukuumadda Puntland oo hogaaminayo Siciid Deni ayaa waxa ay sheegtay in kooxdan lasoo afjaray guud ahaanba deegaanada Puntland, hase yeeshee ay weli ciidamadu wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xabadaha ka baxsaday gacanta ciidamada, islamarkaasina ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag uu ku jiro dalku, dadka Soomaaliyeedna ay wajahayaan sicir barar aada u baahsan, sida warkaani uu ku faahfaahinayo warsoosaarahena saakay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, isaga oo muujiyay walaac xoogan oo ku aadan dhibaatada nololeed ay wajahayaan dadka Soomaaliyeedda. Farmaajo ayaa sheegay in dalka uu marayo xaalad adag, iyadoona sicir barar baahsan uu gaara buuri heer ka daran kii lagu arki jiray xilligii dagaalada sukeeyey, siduu hadalku dhigay. Wuxuu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay maanta awoodi waayaan inay helaan cunto ku filan, qaar badanna ay maalintiiba hal mar ay wax cunaan haddii ayba nasiib u yeeshaan, sida uu sheegay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu xildhibaanada ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladdaba ugu baaqay inay ka shaqeeyaan in loo kordhiyo mushaaraadka ciidamada dowladda, maadaama buu yidhi saddexdii sare ee lasoo dhaafay wax isbeddel aan lagu sameyn, sida uu sheegay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dalka inuu ku jiro xaalad adag kaliya ma odhan kara kala guur.
Oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay.
Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday dadka laga barikiciyay guryihii ay deganaayeen magaalada Muqdisho, asigoo sheegay inuu la kulmay guddiyo ka socda. Wuxuuna sheegay in guddiyadaasi u sheegeen in dadkaasi ay dhibaatooyin culus ay wajahayaan, 30kii sanada soo dhaafeen xasilooni ay ku jireen, balse markii dowladda ay bilowday qorshaha in dadkaasi laga raro guryihii ay deganaayeen ee haatan ay wajahayaan culeysyo kala duwan iyo sidoo kale hooy la-aan meel ay saxdaan, sida uu hadalku dhigay, asigoona duray hadalkii kasoo yaray wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ku sheegay in dadka Soomaaliyeed ee dowladda aysan ku lahayn wax caafimaad iyo waxbarasho. Farmaajo arrintaasi ka hadlaya ayaa tilmaamay in dowladda waxa keliya looga baahan yahay ay tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo nolosha dadka shacabka ah, xaqna ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed inay helaan adeegyada aasaasiga ah ee nolosha.
Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag, waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Saas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, dee wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisa ku tagaya.
Ugu dambeyn wuxuu shaaca ka qaaday in uu kusoo laabtay dalka, taana ay ka dhigan tahay in dalka uu jeestay arrimaha doorashooyinka, loona baahan yahay in dowladda ay ka shaqeyso doorashooyin markaasi loo wada dhan yahay.
Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ile 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay ay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqda ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilaah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay.
Insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, xubnaha mucaaradka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ku doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay, islamarkaana dowladda ay ku cadaadinayaan in doorasho heshiis lagu yahay ee dalka ka dhacdo.
Askari maroodi ku eedeysan inuu dil u geystay nin naafo ahaa ayaa waxaa lasoo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday eedeysanaya Maxamed Cabdi Wahaab Bajali, kaas oo la tilmaamay inuu ahaa askari maroodi ku dhex jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana Maxamed Cabdi Wahaab Bajali uu ku eedeysan yahay inuu naftan dhaafiyey Allah u naxariistay Cismaan Cali Mahdi, waxa uuna ku dilay degmada Garas Baalley xilli uu doonayo inuu ka dhaca baabuurkiisa. Waxaana dilkani u dhacay 21-ka bishii 10aad ee sanadkan 2025-ta. Wareegta guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuuti ayaa eedeysane Maxamed Cabdi Wahaab waxa uu weydiiyey dembiga loo haysto iyo sida wax u dhaceen, waxaanu ku jawaabay.
Waxaa lagu haystaa inaa si baraara u dishay Cismaan.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathalana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Cismaan Cali Mahdi inaad dishaa lagu haystaa, bareer u dishay.
Ma dilin ninkaas, mudane gudoomiye.
Haye.
Ninka waxaa dilay nin askari booliis ah. Aniga falka soo u dhacana mootofekona wade, askarigii gadaal oo saarnaay oo dhibka geysanaya mootofekonta, askarigii gadaaloo kasoo raacay, anigii dalwarka ahaay. Gaari barobukus ee hadda marxuumka aa raacnaani aa daba bursanay. Gaarigii meel oo waxaa ugu daba tagna Alxayaad. Gaarigii joogaa lalahay, wuu istaagay. Muraayadda dejiyaa lalahay. Muraayadda markuu dejiyey, askarigii gadaal saarnaa muraayadda ma dejin, muraayadda dejiyaa lalahay. Wax yar khilaafaa dhacay, ma dejin, inuu dhaqaaqo isku day, xabadaa lagu riday. Xabaddan waxaa riday askarigii mootada gadaal ka saarnaay oo Salaad, askarigii oo booliiska ah.
Dhankooda waxaa iyaguna maxkamadda la hadlay markhaatiyaashii goobjooga ka ah xilliga falkan uu dhacayay, iyagoona maxkamadda u caddeeyey waxa ay indhahooda ku arkayeen.
Waxaa la dacweyahaa ninkaa odaga meesha fadhiyo, waxaana dilaa leeyahay Cabdi Cismaan Cali Mahdi uu dilaa leeyahay. Arrintaas maxaa ka ogtaa? Seena wax u dhaceen?
Ninkaan oo jaaga marayna arkan, wuxuu dhahay guri abti aadal waa iraa camal.
Yaa waaya kaas?
Ninka dhimaayo.
Haye.
Waa soo raacnay, waa soo baxnay, saan iyo almasala saan usoo marnay. Anagoo wadada marayna markaa kan iyo koo kale la socday.
Haye.
Anigoo agteena marayna oo gadaashan oo ka imaaday, xabadoo ridano, xabad badan oo kor riday. Marka aniga waa kan tuugaa maleeyano ilaa iyo cabaar waana bursaay. Kabacdi ninkan gaari steerinka ka fakaday. Gaarigii markasta waa wareegsan, waa wareegsan. Ninkan marka uu soo degay mootada oo socota, soo degay oo kor shan talaab camal oo shan talaab camal adiga wax u jira camal oo istaagay, laba xabo oo baas camal oo ku riday. Ninkaan oo arkay oo gaari sii dejinayo, laba xabo ku dhiftay oo baas ah. Aniga dhulkaa joogo, aniga mila hadlaya xitaa.
Ninka dhintay maxaa isku tihiin adiga?
Qaraaba ay dirisayeen.
Qaraabo see ah?
Oo isku xaafad deegaan leh.
Abtirsimadiina 1 iyo 2 iyo 3 mise ka dhacdaa? Marka ninkaa horuma warki jirta adiga?
Ninka waxaa ku arkay xaafadaha la duminayo, ciidankooda la soco jiray. Xaafadaha oo Alxayaad ciidanka la duminayo daba soco jiray.
Oo duminaya?
Haa.
Meesha waxmaa laga dumiyey hadda kahor?
Ma waa isku haystaa.
Ku-xigeenka xidhaaryaha guud ee ciidamada Cabdi Cismaan Faarax Cabdiyare ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysane Maxamed Cabdi Wahaab Bajali lagu xukumo dil toogasho ah, taasoo ah qisaastii Allah u naxariistay marxuum Cismaan Cali Mahdi.
Qofka shapekiisa ayaa la qiimeeyaa marka marag ahaan loo qaadanayo. Shape ahaantiisa iyo qofnimadiisa waxaa ka muuqata nin abalood lahayn, nin insaaniyad ay ka muuqato. Wuxuu sheegay goobtaas wixii ka dhacay. Wuxuu sheegay inuu dilkaas yahay dilkas ah oo loo bareeray. Ayaga xatee haddii la arki lahaa inaan dhaafi lahayn. Yaa sheegay? Cabdiraxmaanaa sheegay. Mudan gudoomiye gasona maxkamadda goobta waxaan keenay Salaad oo ah ninkii soo qabtay eedeysanaha keenay, sidoo kalena uu la joogo waktigii waa laga soo gudbay.
Asiga lafiisa lagu haystaa, asigaa le maxaa ku shaqaysay, maxaa Garasbaaley ugu shaqaysay, maxaa u socotaa, $4 iyo tur, haddii kale waa ku dilaa. Saasaa loo dilay marxuumka. Eedeysana Bajalii marka wuxuu sameeyey intaas in ka duwan, wuxuu sameeyey intaas in ka xun, wuxuu sameeyey inta aan soo bandhignay in lid ku ah. Masaakiinaa racdaystay, waa ka daba tegi, waa dil. Waxaan ku soo eedeynay, guddoomiyey, qodobka 434 oo ah qofkii qof dilo sidiisaba in la dilo. Aayaadka Qur'aankana waa sheegaya. Waxaan maxkamad sharafta ka codsanaynaa, eedeysana Bajali qof caadiya ma dilin, qof baahiyaha gaarka qaba u dilay. Maxkamadda sharaf kale waxaa ka codsanaynaa dil toogshaa inay ku xukunto.
Si kastaba haatee, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay askar ku eedeysan dilal kala duwan ay u geysteen dad rayid ah, iyadoona askartaasi lagu xukumay xukunno iskugu jira xabsi iyo dil toogasha. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgalla ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxayo dagaal iyo duqeymo ay ciidamada kumaandooska ee Danab ay la beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Towfiiq oo hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada oo ku sugan aaggaasi ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidamada kumaandooska ee Danab si buuxda ula wareegeen deegaanka Towfiiq, kaasoo ay ka saareen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalada iyo duqeynta ay la dhaceen ciidamada kumaandooska ee Danab dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee ku sugnaa deegaanka Towfiiq ayaa lagu soo waramayaa in halkaas ay iskaga baxeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena la sheegay inay u baxsadeen dhinaca iyo deegaanka Geedixiir oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada ayaa hadalkooda intaasi kusii daray in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalada iyo duqeymada ay la beegsadeen ee deegaanka Towfiiq ee degmada Masaajid Cali Guduud hoos tagta. Waxaana haatan lagu soo waramayaa ciidamada kumaandooska ee Danab in howlgallo ay ka wadaan aagga deegaanka Towfiiq ay kala wareegeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale deegaanka Qaahira ayaa lagu soo waramayaa ciidamada deegaanka inay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaq aada u xoogan, kaasoo ay ku doonayaan in Al-Shabaabkii laga soo saaray deegaanka Towfiiq ay ka hortagaan, kuwaasoo haatan ku sugan meel taag ah oo ku taala deegaanka Geedixiir ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ay sheegeen in ay haatan ku wajahan yihiin degmada Masaajid Cali Guduud oo halkaas ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka bilowday howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa uu mamnuucay qodista sharci darrada oo laga sameynayo gobolka Sanaag. Waryaheena Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo saaray amar adag oo lagu joojinayo dhammaan shaqooyinka macdan qodista ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo aan haysan ruqsad rasmi ah oo ka timid maamulka Waqooyi Bari. Amarka maamulka ayaa si cad u sheegay in shirkad kasta iyo qof kasta oo ku howlan qodista ama raadinta macdanta gobolka ay tahay inay helaan ogolaansho sharci ah, iyadoo la tilmaamay in wixii ka baxsan amarkan laga qaadi doono tallaabo sharciyeed, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka. Mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ayaa ku adkaystay in tallaabadani loogu talagalay in lagu ilaaliyo kheyraadka dabiiciga ee gobolka, laguna hubiyo in macdanta u dhacdo si nidaamsan oo daahfuran. Maamulka ayaa sidoo kale ka digay in aan wax shaqo ah laga qaban karin gobolka haddii aan la haysan ruqsad maamulka, ayagoo ku baaqay in cid kasta oo doonaysa inay ka shaqayso macdanta ay raacdo habraacyada sharci ee loogu talagalay.
Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddeen egno akhbaaraadkii dibadda, madaxweyne hore dalka Brazil Jair Bolsonaro ayaa waxaa lasoo werinayaa in xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu dalka ka duulo xilli uu ku jiray xabsi guri. Madaxweyne hore ee dalka Brazil ayaa waxaa lagu helay inuu isku dayayay afgembi military bishii Sebtembar, waxaana lagu xukumay 27 sano oo xabsi ah, balse waa uu kusii jiri doonaa xabsiga ilaa intuu ka qaadanayo racfaan. Garsooraha ugu sarreeya maxkamadda dalka Brazil ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan loo qaaday Si markaasi looga hortago, ayuu yidhi, xaqiiqooyin cusub oo soo ifbaxay. Bolsonaro ayuu dhankiisa waxa uu qirtay inuu markaasi isku dayayay inuu furo qalabka canqowga kaga xiran, balse waxa uu beeniyey in markaasi uu doonayo inuu gebi ahaanba iska saaro, islamarkaana uu halkaasi ka baxsado. Guud ahaanba warkii subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye saakay, dhegeystayaal, waa naga intaas. Sidaas iyo nabadgelyo.